Gabanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed, senatarka ismaamulkaas Wajeer Cabaas Sheekh, afhayeenka aqalka hoose ismaamulkaasi Wajeer Cabdille Yuusuf iyo madaxda maamulka iyo shaqaalaha ismaamulkaasi Wajeer ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey xog ururin lagu sameeyey lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay ismaamulkaas Wajeer ama waxa loo yaqaano pending bill. Gavana Axmed Cabdulaahi Jiir waxa uu sheegay in xogtan lasoo ururiyey islamarkaasiina dib u xaqiijin lagu samayn doono. Hay-adaha ay qusayso ayaa dib u xaqiijin ku sameynaya sida gavanaha uu sheegay, waxaana ka mid ah aqalka sanadka ee dalka. Gavanaha waxa uu xusay deymahan iskudarkooda inay gaarayaan ilaa iyo 1,651,459,435 shilin oo lacagta dalkani Kenya ah. Barnaamijka lagu xaqiijinayo saxnimada deymahan lagu leeyahay ismaamulka Wajeer ayuu sheegay in laga yaabo muddooyin sannadaha inay qaadato, balse waxa uu u xaqiijiyey dhammaan dadka Wajeer in dowladdiisa diyaar ay u tahay in si cadaalad ah ay u bixiso deymahaasi iyaga ah.
Ma fududo saa umalaynaysiin mo. Waxaana fudeydka een ka qaaday nidaamkii waraaqda ayaa dumay, nidaamka waraaqdaa dumay. Caddaynta reportkan ku jirto oo nidaamka waraaqda uu dumay waxaa ka mid eh laba qisa ayaan ii sheegi, laba shay. Baalkii la yihahdo LSO number ayuu leeyahay, waana buug oo 50 qardaas ah. Buug walba wuxuu sitaa 50 qardaas. Buugga markii la bixiya waxaa la qoraa idaaradda la siiye. Waxaa la leeyahay buugga numberkiisa uu yahay 1 ilaa 50 waxaan siinay water, midkan 51 ilaa 200na waxaan siinay agriculture, midkan 101 ilaa 150na waxaan siinay education. Waxaad arki buuggii ku qornaa water oy trade ku bixisay qandaraas, kii agriculture oo education ku bixisay, kii education oo cid kale ku bixisay. Marka tii markay dhacda qardaastii ma noqon karta wax kalsooni lagu qabo oo lagu salleeyo maxarun iyo maxarun ahayn. Ninkii qardaasna haysto waxna qabtay, wixiina wax la xaqiijin kara ay ahayn. Hataa kan wax qabtay oon qardaas haysanin waa la xaltami karnaa haddii waxaad ay cad yihiin oo guriga aad dhiste, waa kula xaltami karnaa. Waxaa kaloo meeshan ku jiro intaasoo boqoloo milyan oo engineer ay siixeen, procurement ay siixeen, account ay siixeen, oona ee waxa in la xaqiijiye ay tahay wixii noocooda ay yihiin, wax in isha qabata ay tahay, sidii staal school, wax nooc dhismee oona meeshii markii la tegi la waaye. Reportkan sanadka markii la geeyo meelo kale la geeyo, hadhow haddina waxa la dhihi doonaa jiirana xirxire.
Waxaan leeyahay reportkaa la keenaa, reportkaan sugaynaa, waan sugayni. Reportka maxaa iska laha oo hadda la geynayaa sanadka assemblyga way qaadayeen, ayagana way u fadhiisanayaan, waa fiirinayaan wixii wax macquul iyo wax kala. Maxaan ogsanahay projectaas baday say u badan yihiin, almost waxaa la sheegaya weli maana akhrin reportka inay qaar hab ay ka jirin oo maa caleesha. Marka markii lagu dhaha lacagtii waxba meesha kuma lihid, adina aad ogsantahay inaad ku leheen, haddaad buuqdo maxaa waa gardarro xagga Ilahina waa u gaftay, xoola xaaraan cun rabtaa, dadweyne lacagtooda cun rabtaa. Wixii been haddaad qoratay haddaba iska dhaf, iska tug, dadkan maskaxda ka daalin, ummaddana ha isku darin. Ninkii waraaq been qortay waan isku kasanahay, wax baa la saangaran jiray, makoosada adiga mid ihin lacag baa liiga qaaday,